Haddaan soo saara laxan kalaan saari lahaa, sooma?
Waan gartay.
Hadda qaadee heesta. Alla ismacaashiskaan kaaga yaabay reebarinimada intay iga daysa heesta maa ku tuurta.
Ugu dambeyn waxay labadoodaba kasoo go-ay oo labadoodaba isku garteen, isku waafaqeen in ay kala tagaan, iyagoo yacni xitaa aan xumaan dhexdooda oolin, iyagoo aan wax laqwiyo wax dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, asxaabta qaaligaay, Ramadaan kariim, Ramadaan mabruuk. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay Ramadaantan caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo nagu soo geliyo. Waa maalintii koowaad ee la sooman yahay. Kole turxaanta iyo yacni hadal xumadu way naga ceeb, way naga reeban tahay. Wixii wanaaga inaanu ka hadalno, taasaa muhiimadeena ah. Marka koowaad waxaan leeyahay asxaabtada qaaligaay, fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikir iyo aragtiyaad qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Okay, si kastoo ahaataa asxaabtada qaaliga iyo Ramadaan tan Ramadaanteeda Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, taana ducada aamiin soo maaha. Si kastoo ahaataba waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabta sida gaarka ay igu taxan inay yacni laqwiga iyo yacni xumaanta iyo waxyaalaha yacni gacmaha ay kula jiraan inay iska daayaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Bishan barakeysan ee Ramadaan horta kolley xumaan badan way naga reebtaa, wanaag badan wayna fartaa. Bishan oo keliya taa inaynu yacni cibaadada Ilaahay iyo dee dikriga Ilaahay badino maaha. Biluhuna way kala fadli badan yihiin, bishan ha ugu fadli badnaatay, laakiin 12-ka bilood ee Ilaahay uu leeyahayba waa sawa sawa, way siman yihiin. Okay, intaan kaga imaado, koley maanta muuqaal baan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalkaasi waa muuqaal baraha bulshada xalay soo galay, yacni ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa habeen hore laga hadlayay. Muuqaalkaasi oo dabcan anigu aanan kasoo hadal, jeclaystay inaan asxaabtada la wadaago. Muuqaalkaasi waxa weeyaan yacni koley laba qof oo aada iyo aada caan u ah, faamoosa, yacni baraha bulshada door weyn ku leh, oo fanaanka caanka ee Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker dhexeeyey. Arrinka ka dhexeeyey labadooda horta waxa weeyaan laba qof oo yacni isqaba, shardi guur uu ka dhexeeyo, walow ay labada qofi kala fog yihiin oo midna Yurub jooga, midna Ameerika jooga. Dabcan haddana waxay ahaayeen laba qof oo guur ku midoobay, yacni haddana waqtigoodii ugu badan iyagoo kala maqan isla qaatay, oo yacni weli alaana siduu guurkoodu u dhacay aana isku iman. Muddo ku dhowaad 2 sano ayay isqabaan, ilaa 2 sano iyo bar bay la sheegayaa, sida ila wareeday xogaale ay sheegayaan. Labadaas sano ay isqabaan, weli alaana iskuma iman, live isku kulmaan, iyagoo social media ka wada xidhiidha mooye. Okay, Faysal Xawaas wuxuu joogaa Yurub, Nicmo Jokerna waxay joogtaa America, gaar ahaan Maraykan. Marka furiin baa dhacay dhexdooda. Furiinkan oo aan anigu sababtan uga soo hadli waayay ay tahay yani inuu wuxuu muhmal ku ama bil Ramadaan aynu ku jirno, waxaan siri bal wixii ilaa aad ogaato oo aad si qoto dheer u baadho, waxa qurux badan yani inaanad asxaabtaada aanad gudbin. Ugu dambeyn yani muuqaalkii in badan ma baadhay, xogo badan baan raadiyey, dad waaweyn oo waxgarada oo social media ku jira ayaan daawaday. Ugu dambeyn labadii qof way kala tegeen. Sababahay u kala tegeen ee loo aaneynayana waxa weeyaan maadaama oo yacni waqti badan ay social mediahun iska arkayn oo aanay weli alaana live isku arkin, maadaama cudurkan ba aanay adduunka weynaha lagu saliday ee COVID-19 uu xitaa isku socodkii iyo travelkii ay dadku isku socdaalayeen joojiyey. Marka sababta ugu weyn ee loo aaneynaya waxa weeyaan bishan Ramadaan ayaa waxay ku balansanaayeen labadoodu dhexdooda inay kulmaan oo ay isku imaadaan oo midkood ka kale u imaado, laakiin cudurkan ayaa adigu amar xaasil dee isku socodkiiba yareeyo, travel ama socdaal ma jiro. Ugu dambeyn waxay labadoodaba kasoo go-ay oo labadoodaba isku garteen, isku waafaqeen in ay kala tagaan, iyagoo yacni xitaa aan xumaan dhexdooda oolin, iyagoo aan wax laqwiyo wax dee isku caloolhayn aanan dhexdooda oolin, waxay go-aansadeen inay kala tagaan. Nicmo waxaad ogtay inay tahay qof yacni funny oo yacni smartiya oo dadka in badan ka qoslisa, yacni Ilaahay talent u dhaliyey, Ilaahay yacni dee taageerayaal badan soo jiidan karto, yacni qaabka u samaysan tahay, qaabka dadka ugu qoslinayso, qaabka yacni muuqaalada usoo gudbinayso, qaabka ay yacni dadka shaxshaxda iyo ula wadaagayso qosolkeeda iyo reereynteeda. Faysal Xawaas laftiisa waa wiil fanaana, waa wiil yacni talent le, talentkiisuna yacni uu yahay fun. Marka labada qof waa laba qof oo smartiya, aad iyo aad bulshada door muhiim leh ugu fadhiya. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga in Faysal Xawaase iyo Nicmo Joker way kala tegeen. Aanan jeclayn anigu inay yani kala tagaan oo aan yani sababtan u taageeri jiray tahay family aada smartiya, u qosol badan, u kaftan badan, marka social media ku dhex jiraan yani wax walbana isla wadaaga, aan yacni bulshada tusin Inaynay laba qof oo isqaba aanay ahayn, laakiin tusa laba qof oo saaxiiba inay yihiin. Markay social media live soo galaan, Facebook live oo kale, YouTube live oo kale, midkood dadka kale kaftan hawada u marin jiray. Marka waxay ahaayeen family aad iyo aad u qurux badan, family dee dabcan aan odhan karo waxay family ku dayasho badnaad, laakiin ugu dambeyn way kala tegeen. Aniga ahaantaas way taabatay, oo sababta ugu taabatay waxa weeyaan, horta sanadkan maanta dee waxa aafiyey adduunka cudurkan baas ee COVID-19, oo laba qof oo isguursada mooye, laakiin laba qof oo kala taga oo yacni caan ah waa labadii qof aan arko. Dabcan aad baan taana uga xumaaday. Kolley waxaad aragteen, intii la aragtay baa la aragtay. Social media waynu ku jirnaa, meel walba aynu ka laabnay, Facebook haddaynu tagnay, haddaynu Instagram tagnay, haddaynu Snapchat tagnayba, hambalyo aroos baa ka socota. Marka stay home tii baa layidhi, stay wife, stay xaasaskiina la jooga, soo maa? Marka qofkii yacni iskaabulaha wuxuu yiri, "No, gurigii maxaad ku joogi?" Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Marka labada qof markay lamaanan yihiin gurigii dee stay home ma lahaan karo, laakiin anigoo kale iskaabulay dee stay home ma joogi karo, dee meheradaha iyo magaalkiina soo xijiyo. Taasi waa dowd, soo ma? Marka sanadkan maanta guurkii baa batay, aad iyo aad u batay, oo soo ina soo maray waa sanadkii ugu guurka badnaabaan anigu shakhsi ahaan aan is odhan karaa. Laakiin family isfura oo weliba caan ah waa familigii koobaadan anigu arko, waa aniga shakhsi ahaantaasi, laakiin idinka maaha saxaabay. Dee idinkuna koley fikirkiin iyo aragtidiinu aad iyo aad bay muhiim nagu tahay inaad xagga hoose nagula wadaagtaana, taana aad baan u jeclaan lahayn. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa, saxaabay, bil Rabadaan baynu ku jirnaa, bil cibaadaynu ku jirnaa, bil aad iyo aad u baraka badan baynu ku jirnaa. Bishan Rabadaan inaynu ka faa'iidaysano oo aynu uga faa'iidaysano dhanka wanaagga, oo aynu Ilaahay wixii yani dembiyan soo galnay aynu ka toobad keeno. Bishan waa bishan Rabadaan, 10 kasta oo yani ina dhaafo, 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambeba, tobanba wuxuu u taagan yahay. Marka inaynu ka faa'iidaysano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka yani inaynu laqwigii iyo xumaantii iska dayno, bal isku daya, especially dadka youtuberska, dadka yani fanka ku dhex jira ee yani fanka ka warbixiya, sida anigoo kale, sida dad badan oo youtuber oo kale oo yani wax codeeya, sida tusaale ahaan oo kale dadka famoska ee the public figure-ka, sida abwaanada, fanaanada iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta laftooda xitaa way ku jiraan. Marka in aad bulshadiina usoo bandhigtaan wax stay home lagu ahaan karo, yani waa la karantiimaysan, guryaha lagu jiraa, Rabadaana way inoo soo gashay, xaalku waa iska maasha Allah, soo ma? Markaa asxaabay, bal idinkuna soo duceeyo, ducada xaggiina soo kiisha. Ilaahayna bishan bisheeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nooli kulanteeya aynu ku kulno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale asxaabta qaaliga, aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalkan subscribe saartaan, muuqaalkan like gareysaan, share gareysaan. Markaa subscribe taabataana aad gambaleelka dhac ku siisaan. Asxaabta hore noola sii joogtayna aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaligaana siisan. Sidoo kale fikradaha iyo araahaha quruxda badan ee aad nala wadaagtaan, taana waxaa leeyahay Ilaahay iyo qofku jecelun baa laga helaa, soo ma? Maasha Allah. Waa inoo muuqaalka ku xiga aynu ku kulno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.